Yahay marka inaad gacanta ka geysataan. Waxaan u jeedaa hadallada sidaan ka garanayay dadkaan muddo badan baa dalkii ugu dambaysay ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, hadda waxaa la yidhaahdaa Jamhuuriyadda Federaalka oo Soomaaliya. Maamulada hebel iyo hebel iyo waxaa maamulka dowladda Puntland baa la yidhahdaa, afkiina ha barto. Kuwo kalena waa la sugayaa, kuwaasoo isku darsamay ayaa noqonaya dowladdii Soomaaliyeed. Erayada qaarkood halakan ama ficilada waxaynu caawa jilaynaa inaynu Xamar joogno, maxaa yeele qolada federaalka waxay soo kaxaysay meeyarkii Xamar, isaguna tiifoosooyin badan buu halan ku lahaa. Marka inaanu Xamar joogno aan caawa jilaynaa, laakiin Xamar ma joogno, waa riwaayad. Insha Allah waa tegi doonnaa, waana ka hadli doonnaa, waana lagu noqon doonaa, waana la kala deganaanayaa. Sidii hore ma ahaanayso. Garoowe iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo la rari mayo, meeshooday oolayaan, way camiraanayaan, way dhisnaanayaan. Xamarna waa la tegayaa, waa lagu wada noolaanaya. Ina yuusan.